بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii afaraad, baabkii 280aad, xadiiskii shanaad. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu, xalaal uma aha, limuslimin, qof muslima xalaal uma aha, an yahjura, inuu ka hijroodo, akhaahu, walaalkiisa, fawqa halaathatin, saddex wax ka badan. Faman hajara, qofkii ka hijrooda, fawqa halaathatin, saddex wax ka badan, oo fa maata, asagoo saas uga hijroodayna ku dhinta, dakhala annaara, naar ayuu gelayaa. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin calaa sharti Albukhaariy. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu fii man yahjiru akhaahu lmuslim ayuu ku soo qaatay, qofkii ka hijrooda walaalkiisa fawqa halaatin, saddex wax ka badan, macnaa fawqa halaatha layaali maca ayaamiha, saddex habeen iyo maalmaheeda wax ka badan qofkii ka hijroodo, waxa waaye yaltaqiyaani, maxaan ku rahdaa, yaltaqiyaani khilaalahumaa, labadoo saddexda maalmood gudahooda ay kulmaan, oo falaa yaslimu axaduhumaa calaa saaxibih, midkan midka kale walaalkiisa uusan salaamin oo uusan la hadlin, oo sidaas ayagoo isku xanaaqsanna dhintaan, naartay galayaan waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxyaalaha qofka muslimka in laga hijroodo 3 maalmood, maxaan ku rahdaa, wax ka badan lama ogola waay. Min hijri akhaahu lmuslim fawqa halaati layaalin wa maata fa huwa masrun cala alhijra, asagoo hijradii iyo kala go'i asagoo ku taagan iyo goyntii walaalkiisa uu gooyey asagoo ku taagan oo uu sidaas ku dhinto, dakhala naara, naar ayuu galayaa baa layidhi. Ilaahay baa cadaabaya. Waxa waaye dadka cusaada muwaxidiinta sida loo cadaabo oo kale asagana loo cadaabaya. Xadiiska lixaad, wa can Abi Kharaashin, waaya, wa can Abi Kharaashin Xadrad, waaya, Xadradin ibnu Abi Xarshadin Alaslami, wa yuqaalu Alaslami, waxaa la yidhahdaa alsaxaabiyu, radia allahu canhu, annahu ninkaani samica annabiya, saxaabigaani rasuulka ayuu ka maqlay sala allahu aleyh wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: man hajara, qofkii ka hijrooda, akhaahu, walaalkiisa, sanatan, hal sano qofkii walaalkiisa u xanaaqsanaada, fa huwa ka safki damihi, asagoo dhiiggiisa daadiyey ayuu la mid yahay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Marka xadiiskani Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu man hajara akhaahu sana ayuu ku soo qaatay. Ka safki dami, macnaha isagoo dhiiggiisa daadiyey ayuu la mid yahay. Waxaa laga wadaa faka'anama araaqa damuhu, waxa waaye cudwaanan, asagoo dhiiggiisa gardalo ku daadiyey oo kale ayuu ku dembi yahay waay. Marka xadiiskani wuxuu nagu cabsi gelinaya oan ka faa'iidaysanaynaa in la kala hijroodo oo in la isgooyo. Taasi waxay la mid tahay waxa waaye qatli ama dil oo macnawi waay, maxaan ku rahdaa, aan ka yarayn waxa waaye qatliga oo maadiga oo maxsuuska la taaban karo oo aan ka dhib yarayn. Macnaha hijrada in la kala hijroodaa iyo in la isgooyaaye waxa waaye waa dil oo macnawi waay, dil oo qofkan aad dishay si macnawi ah aad dishay waaye, aan ka dembi yarayn dilka oo maadiga oo la taaban karo oo maxsuuska ah la taaban karo oo aan ka dembi yarayn. Xadiiska toddobaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal umaha, lilmu'mini, qofka mu'minka ah, an yahjura, inuu ka hijroodo uu ka xanaaqo, mu'minan, qof mu'mina, fawqa halaatin, saddex wax ka badan. Fa in marat halaatha, haddii ay saddex soo marto, falyalqiihi, hala kulmo, waayahay, walyuslim calayhi, ha salaamo. Fa ina raddahu calayhi assalaam, fa in raddahu calayhi assalaam, hadduu isgarto oo salaanta ka celiyo, waa la gartay, faqad ishtarakaa, waxay wadaagsadeen, fil ajri. Hadduu salaanta kaa celiyo, wacalaykum assalaam uu ku yidhaahdo, asaga iyo adigaba ajarka waad wadaagaysaan. Wa in lam yarudda calayhi, Hadduusan salaanta kaa celininoo xanaaqiisa sii wata, faqad baa'a bilithmi, asaga ayaa dembigii la noqonaya. Wa kharaja almusallimu, kii wax salaamayna hijrada wuu ka baxayaa. Waayahay, wa kharaja almusallimu min alhijra, qofkii salaamayna wuxuu ka baxayaa hijradii, wuu ka baxayaa waay, asaga hijradii kuma jiro. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasanin. Wa qaala Abu Daawuud, id waxa waaye Abu Daawuud wuxuu yidhi: idaa kaanat alhijratu lilaahi, hadday hijradu kala xanaaqa Ilaahay dartiis uu yahay, hijratun lilahi tacaala, falaysa min hada fi shay, baabkan waxba kama quseeyo waay. Xadiiska marka Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fi man yahjiru akhaahu lmuslim ayuu ku soo qaatay. Maxaa yeelay faqad baa'a bilithmi baa layidhi, kaas ayaa dembiga la noqday baa layidhaha. Faqad baa bimacnaa rajaca bidanbi wasayi'aat, xumaantii iyo dembigii asaga ayaa la noqday. Waxa waaye wa kharaja almusallimu, qofkii musallimka wax salaamayna waxa waaye wuu ka badbaadayaa. Musallimu wa tashdiid ilmiim ismu faacil waaye, ay albaadi bisalaam, midka salaanta bilaabay kaasi wuu ka baxayaa, culayska asaga ma saarna waaye. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa nahyiga ku soo arooray xaaraamnimada qofka mu'minka inuu ka hijroodo bigayri sababin sharciy fawqa 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka badan, sabab sharci iyadoon jirin inuu ka hijroodo qofka. Nahyiga ku soo arooray waa nahyu taxriim waay, xaaraam waay. Marka Khataabi wuxuu yidhi: hada fii hijrati arajuli akhaahu, tani waxa waaye qof walaalkiisa ka hijrooday waxa waaye, maxaan ku rahdaa, farukhisa lahu fii muddati 3, waxa waaye 3 maalmood waa loo ruqseeyey. Amaa hijratu lwaladi, waxa waaye qofka walaalkiisa, waxa waaye walaalkiisa uu ka hijroonayo, waxaa loo ogol yahay 3 maalmood fursad intaasaa la siiyey inuu ka fiirsado. Amaa qofka inuu ka hijroodo waalidka cunugiisa inuu u xanaaqsanaado, zawjka ninka zawjadiisa u xanaaqsanaado, ninka iyo xaaskiisa u xanaaqsanaado, waman kaana fii macnaahuma, intaan wixii isku macno ah, waalid oo waladkiisa u xanaaqsan, nin naagtiisa u xanaaqsan, iyo waxa kaloo iyo isku macnaba, falaa yadiiqu calayha, kaasi waqtigooda ciriiri ma aha, saddexda maalmood laguma ciriirinin. Falahumaa alhijraani akthara min 3, 3 maalmood wax ka badan way kala xanaaqsanaan karaan. Waqad hajara nabi sala Allahu alayh wasalama, rasuulkeena wuxuu ka hijrooday oo u ka xanaaqsanaa nisaa'ahu, xaasaskiisii, shahran, hal bil buu la hadlaynin oo uu ka goostay oo macnaha uu ka guurayba. Yatimu in waayahay inaha attahaajuru biilqaa'i asalaam, waxa waaye kala hijrooshada in la kala hijroodo waxay ku dhammaanaysaa in laysi salaamo. Fa ina raddahu alaakhar, haddii labadooda midkii la salaamay midka kale salaamtii ka jawaabo, ishtaraka fi lajri, ajarka way wadaagsanayaan. Wa in lam yarud, hadduusan salaadii salaantii ka celinin, infarada bilwasri wa takhallasa baadi bisalaam, waxa waaye qofkaasi waxa waaye dembigii asaga ayaa la khaas noqonaya kii salaanta inuu ka jawaabo diiday. Waxa waaye qofkii bilaabayna wuxuu la gaar noqonayaa, waxa waaye wuxuuna ka dhex baxayaa waxyaalihii hijrada iyo waciidkii ku soo arooray, asaga wuu ka baxayaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa waciidka shadiidka ku soo arooray xadiiska: laa yasnaani yata'aawalu min alhijrati mu'minan lilahi bian irtakaba almuhjiru bidca. Waxa waaye waciidkaani xadiiska ku soo arooray, maxaan ku dhahdaa, ma tanaawulaayo, macnaha ma soo dhexgelaayo qofka mu'minka inuu Ilaahay dartiisa uga hijroodo qof, macnaha qof, maxaan ku rahdaa, la sameeyey, la yimaaday dembiyo waaweyn, murtakib almahjuur, waxa waaye bidca iyo wax aan ficnayn oo looga digay ka tegi waayo, Ilaahay dartiisa loogu xanaaqay, ma soo dhexgalaayo. Mise macsiyo iyo xumaan la jahraayo laga reebay ka hari waayey, asaga hijradiisii ma soo galaayo. Maxaa yeelay fa ina alhijraana fi hadihi alxaala manduubun ilayhi, macnaha markii noocan oo kale ay tahay qofka inuu ka hijraado waaba la ammaanayba, ajaraaba laga helayaaba in la gooyo kuwaas oo kale. Baabkii 281aad, baabu nahyi can tanaaji ithnayni duna athalith, waayahay, bigayri idnihi ila lixaajatin wa huwa yataxadatha siran bixaysu laa yasmacuha, wa fii macnaahu ma ida taxadatha bilisaanin laa yafhamuhu. Xadiiskan wuxuu baabkan wuxuu ka hadlayaa, wuxuu naga nahinayaa inay laba nin ay faqaan oo midka saddexaadna laga faqo, Asagoon i idmin, ilaa dan inay ka dhexayso maahane. Waxaa ka mid ah inay laba qof oo si qarsoodiya u sheekaystaan oo midka kalena aan maqlaynin. Waxaa la macno ah qofkii laba nin oo intay ku sheekaystaan luuqad oo ninka kale aan fahmaynin. Intaasoo dhan waa isla mid, waa mamnuuc waay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Inama annajwa", faqitaanku, "min ashaytaani", shaytaan xaggiisa ayuu ka ahaaday. Macnaa Suuratu Lmujaadala aayadda 10aad waay. Annajwa alkalaamu fi siri yaa la yidhahdaa, faqitaanka hadalka qarsoodida loo sheegaayo ayaa la yidhahdaa. Xadiiska koobaad, wa can Ibni Cumar radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: idaa kaanuu halaathatan, idaa kaanuu hadday yihiin dadka halaathatan saddex, falaa yatanaajaa ithnaani, yaysan faqin labo, duuna athaalithi, midka saddexaad aan ku jirin. Muttafaqun calayhi. Waayo, rawaahu Abu Daawuud. Wa zaada Abu Saalix, wuxuu siyaadiyey: qultu, waxaan ku dhahay libni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar ayaa waxaan ku dhahay, waayahay, fa arbacatan, afarna ka waran? Qaala, wuxuu yidhi: laa yaduruka, markaasi ku dhibi maayo. Rawaahu Malik fi lmuwata. Xadiiskaani Imaamu Malik ayuu kitaabkiisa Muwata ayuu ku wariyey. Can Cabdullaahi ibni Dinaarin qaala, wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, ana aniga, wabnu Cumar, anigii Cabdullaahi ibni Cumar, cinda daari Khaalid ibni Cuqbata ayaan joognay, allatii fi suuqi, daartaasoo suuqa ku taalla. Fa jaa'a rajulun, nin ayaa yimid, yuriidu, wuxuu rabay, an yunaajiyahu, inuu la faqo, walaysa macahu Ibnu Cumar axadun hayri Cabdullaahi ibni Cumarna, qof aan aniga ahayna lama joogin. Fa dacaa Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu u yeedhay rajulan aakhara, nin kale ayuu u yeedhay, xataa kunna arbaca, markii aan afar noqonnay. Qaala lii, wuxuu igu yidhi, iyo walirajuli athalith alladii dacaa uu u yeedhay, waaya, ista'khara shay-an, wax yar naga dibdhaca buu yidhi. Fa innii aniga samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala Allahu alay wasalam, yaquulu, xaalu leeyahay, rasuulka ayaan ka maqlay: laa yatanaaja ithnaani duuna waaxidin, laba qof yaysan faqin oo midka kalena uusan ka warqabin. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu laa yatanaaja ithnaani duuna thalithin. Imaamu Muslimna wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu taxriimi munaajaati ithnayni duuna thalithin ayuu kusoo qaatay. Imaamu Abu Daawuudna wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu tanaaji ayuu kusoo qaatay. Imaam Maalikna kitaabkiisa Muwata ayuu kusoo qaatay, baabu maa jaa fi munaajaati ithnayni ayuu kusoo qaatay. Falaa yatanaaja, yaysan faqin waay. Jumlada waxa waaye waa khabar waay. Jumladaani waa khabar ayaa la yidhaha, lafdun nahyun macnawiyun waa yahay, ay macnaha laa yatakalamaa siran, yaysan si qarsoodi u ahaadin. Cabdullaahi ibnu Dinaarna taabici ayuu ahaa oo jaliil ah, nin taabica ayuu ahaa oo taabicu jaliil ah. Mawla Ibnu Cumar ayuu ahaa, hiqa, nin lagu kalsoon yahay ayuu ahaa. Min awsaati taabiciina, taabiciinta kuwooda dhexda joogay ayuu ka mid ahaa. Maata, wuxuu dhintay sanadii hijrada markay maraysay 100, maxaan ku dhahdaa, 27 markay maraysay ayuu dhintay. Ista'jara waxa waaye shay-an, ista'khara shay-an, in yar dib nooga dhaca buu yidhi. Macnaha ta'akhara bacdu ta'khiriin, dadka gadaal u maraaya, naga maraaya oo kale oo noqda. Wadalika lilbayci almunaaji muraadahu waay. Marka beec bay inay wax kala gataan bay rabeen. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa shumuul waayahay, shumuulun islaami bitawjiihaatihi wa tacdiimaatihi fi jawaanib alxayaati. Wa fi hada fi alxadiidi yucallimuna nabiy sala Allahu alayh wasalam aadaab almajlis. Xadiiskaa marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa islaamka shaamilnimadiisa, tawjiihaadka islaamka uu nagu tawjiihinaayo, siduu islaamka u weynaynaayo. Waxa waaye jawaanib alxayaat, dhinacyaha nolosha oo dhan dhinac uu ka tegaayo male islaamka. Taasna xadiiska rasuulkeena uuna baray waayo aadaabu lmajlis, sida loo fadhiista aadaabteeda ayuu rasuulkeena na baray. Marka xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa uu naga nahyinayaa inay laba qof ay faqaan, mid saddexaadna uusan la jirin, mise maxaan ku dhaha, saddex inay faqaan, kan afaraadna aan ku jirin. Wa hada ida kaana tanaaji fi lkhayri waay, haddii faqitaankaas uu khayr yahay waaye. Amaa haddii faqitaanka uu shar yahay, waaba xaaraan waaye. Waxa waaye nahyigaasiba waxa la iska reebay haddii laba qof ay faqaan, khayr ku faqaan baaba la diidan yahay. Laba qof inay faqaanoo midna laga tago, saddex inay faqaanoo midka afraad laga tago, hadday khayr tahay baaba la diidan yahay. Amaa haddayba shar tahay, Inay laba qof iyo kala faqaan amase dad kale ay kala faqaan oo sharna ku faqaan waaba xaaraan waay. Wain lam yakun macahumaa thalithun, mid saddexaad hadduu la jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeya, iimaanka dhabta laga helayow, idaa naajaytum, haddii aad faqaysaan, falaa tatanaajaw, ha ku faqina, bilismi, dembi, waalcudwaani, collaytan, iyo wa macsiyati rasuuli, rasuulka inaad ku caasidaan. Marka xadiiska marka waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa xikmada waxa waaye aadaabtani waa aadaab weyn, xikmad weyn baa ku jirta waaye in maxaan ku idhahda laga tago qof, in laga tago oo laga fogaado waxa waaye hadalka mise uusan hadal uusan fahmaynin lagu hadlo, asaga ayaa murjinaysa waaye. Xikmada marka loo reebay waxaani aadaabtani waxa waaye xikmada ku jirta waxay tahay in hal qof laga tago, laga fogaado, mise qof inuu hadal uu maqli waaye lagula hadlo oo maxaan ku hortiisana lagu sheekaysto, waxa waaye kaasi waxa waaye qofka kale muslimka way murjinaysaa, waxa waaye shaki ayay ku abuuraysaa. Ama haddii la socdo wax shaki iyo murug ma jirayso, dembiba ma jiro marka waaye. Walaa maxaan ku rahdaa maxduur sharcina maxaan ku rahdaa maba jiraba, wa maxduurun min atanaaji, waxa waaye walaa maxduura min atanaaji, in la faqo mar hadduu qofkii kale la joogo in khayr lagu faqaay, marka wax dhiba ma jiro waaye, shar haba iskaba dhaafa. Xadiiska labaad, wa can Ibni Mascuudin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa kuntum halaathatan, saddex haddaad tihiin, falaa yatanaaja ithnaani, laba qof yaysan faqin, duuna alaakhar, mid kale isagoon la soconin, xataa takhtalituu binnaasi, ilaa dadka aad ku dhex darsantaan. Min ajli dalika, arrinkaasi waxaaba loo reebay, yaxzunuhu, wuu murjinayaa waay qofka. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu idaa kaanuu akthara min halaathatin falaa ba'sa ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu taxriimi munaajaati alithnayni duuna athalith ayuu ku soo qaatay. Xataa takhtalituu baa ilaa ay dadka ku dhex darsamaan, laba qof aysan gaar u faqin ilaa dadkii wada qulqulay ay ku dhex darsamaan mahane. Macnaha xataa yakhtalita halaatha binnaas, ilaa saddexdii oo dadka ay ku dhex darsamaan mahane oo wax gaargaara aan jirin. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa wuxuu naga nahyinayaa calaa sabiili taxriim waaye. Waxa waaye waddada taxriimka, nahyigana waa nahyu taxriim waaye. In laba qof ay faqaan, midka saddexaadna laga faqo, waa xaaraam waaye. Waxaana maxaan ku rahdaa u daliila ana dalika yaxzunuhu wa yu'diihi, taasaaba kutusaysa inuu qofka muslimka ay murjinayso oo dhibna ay u keenayso. Ilaahayna qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Baabkii 282aad, baabu nahyi can tacdiibi alcabdi waaddaabati, in la cadaabo waxa waaye qofka addoonka iyo maxaan ku raha daabada iyo walmar'atu haweenayda walwaladi carruurta bigayri sababin sharciyin, ayadoon loo marin sabab sharci ah, ow zaa'idin calaa qadri aladabi, mise ka badan aadaabtii loogu talagalay in ka badan la cadaabo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wa bilwaalidayni wa axsinuu, wanaag u sameeya, bilwaalidayni, labadii idin dhashay, ixsaanan, wanaag u sameeya, wa bidilqurbaa, kuwii qaraabada u saaxiibkana asxaan u sameeya, walyataama, agoonkana axsaan u sameeya, waalmasaakiin, masaakiintana axsaan u sameeya, waaljaari dilqurbaa, dariskii kuu dhowaana asxaan u sameeya, waaljaari diljunubi, janubka maxaan ku idhahdaa dariska kaa fogna asxaan u sameeya, iyo wasaaxibi biljanbi, midka aad dhinaca isku haysaan oo aad saaxiibka aad tihiin asxaan u sameeya, wabni sabiili, musaafirka asxaan u sameeya, wamaa malakat aymaanukum, iyo wixii gacantiina ay milkiso asxaan u sameeya. Maxaa yeelay ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, man kaana mukhtaaran fakhuuran, mid faan badan, kibir badan Ilaahay ma jecla. Suuratu Nisaa aayadda 26aad. Wa bilwaalidayni ixsaanan, wa axsinuu bilwaalidayni ixsaanan, labadii waalid ku dhashay wanaag u sameeya. Ujeeddada ixsaankan la sheegaayo, labada waalid u sameey, inaad baari u noqoto ayaa laga wadaa, inaad u garab jilecsanaato, inaad jilecsanaato oo inaad u dabacsanaataa laga wadaa. Wa bidilqurbaa, midka qaraabadu saaxiibkana asxaan u sameeya. Saaxibulqaraaba waay, midka kuu dhow qaraabadaada Asxaan u sameeya. Waljaari dilqurba, deriska kuu dhowna asxaan u sameeya. Macnaha aljaari alqariibi minka fi ljiwaari, midka derisnimada kugu dhow asxaan u sameey, oo macnaha qaraabanimada kugu dhow, maxaan ku rahdaa, faraasana, maxaan ku rahdaa, qaraabanimada kugu dhow mise derisnimada kugu dhow asxaan u sameey. Waljaari aljunubi, deriska kaa fog, albaciid oo dheer, deriska kuleeya laakiin kaa fog, asxaan u sameey. Wasaaxibi biljanbi, midka dhinaca isku haysaan, rafiiqa oo aad isku dhegan tihiin safarka iyo mihnada, isku shaqada aad tihiin oo isku meel aad ka wada noloshihiin, mise xaaskaaga guriga. Waqiila azawjatu, xaaskaagana waa la yidhahda. Wasaaxiba biljanbi asxaan u sameey. Wabni sabiili, musaafirkana asxaan u sameey. Almunqaticu fii safarihi, safarkiisa kala go'ay oo sahaydii ka go'dayna asxaan u sameey. Wamaa malakat aymaanukum, wixii gacantiina ay milkisayna oo addoomihii iyo wixii la mida shaqaalihiina asxaan u sameeya. Ina Allaha alla laa yuxibu, ma jecla, mukhtaalan faquura, mutakabirka, qofka kibirka badan. Ina Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan faquura. Ilaahay ma jecla qofka mukhtaalka ah oo mutakabirka oo faanka badan, Ilaahay ma jecla. Xadiiska koobaad, wa can Ibni Cumara radia Allahu canhuma ana rasuul lahi sala Allahu aleyh wasalam qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: gadwatun imra'atin, waayahay, cudibat imra'atun, haweeney ayaa la cadaabay, fii hiratin, bisad sababteedii oo xabasataha ay xayirtay oo xirtay darteeda ayaa loo cadaabay, xataa maatat, ilaa bisadii ay dhimatay oo mukulaashi. Fa dakhalat fiiha, waxay ku gashay haweenaydii, annaara, naar ayay gashay. Laa hiya, ma ahaanin, atcamathaa, mid quudinaysana ma ahaanin, wasaqathaa, waraabisa. Id hiya waayo xabasathaa, way xayirtay, way xayirtay oo waa xarig bay ku xirtay, meel bay ku xirtay. Walaa hiya tarakataha, mid ay iskaga tagtayna maaha, ta'kulu, ha iska cuntee, min khashaashi alardi, dhulka qashinkiisa ha iska cuntee, ma aysan dhaafin. Muttafaqun calayhi. Khashaashu lardi waxaa laga wadaa waxa waaye hawaamuha wa xasharaatuha, waxyaalaha xasharaadka iyo meelaha yaalyaalo waay. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu taxriimi qatli hirati ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa uu nagu baraarujinayaa in loo dhimriyo, loo dabacsanaado xayawaanka. Waxaa xaaraama in la xabiso oo la gaajaysiiyo, waa xaaraam, waa xayawaanka hataa. Waxaa xadiiskaan ka qaadanayna inay bannaan tahay imsaaku maa, maxaan ku raha, maa yaqtadni min alxayawaan bisharti alqiyaami bikifaayatihi. Waxaa bannaan in xayawaanka iyo waxyaalaha lala dhaqmo, in la xayiro, meel lagu xirto way bannaan tahay, laakiin bisharti in wax ku filan oo noloshooda ku filan waa in la siiyaa waay. Haddii aan noloshoodaba aan lagu filnayn in la xiraaye waa xaaraam waay. Marka xadiiska labaad, wa canhu radia Allahu canhu annahu shaniya mara bifatyaani, laba dhalinyaro ayuu soo maray oo min Qurayshin, oo Quraysh ka mid ah, qad nasabuu, ayaga oo, maxaan ku rahdaa, kabdhow ka dhigtay, dayran, shimbir, wahum ayagoo yarmuunahu, ay tuurtuurayaan oo ay ku shiish baranayaan. Waqad jacaluu, waxay yeeleen, lisaaxibi tayri, ninkii shimbirka iska lahaana, kullu khaati'atin, mar kasta oo la gafo, min nablihim, leebkooda ay la gafaanna waxbay u yeeleeno, waxbay qofkii gafo intaana leedahay. Falamaa ra'w Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar markay arkeen, tafaraquu, way kala yaaceen. Fa qaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: man facala haada, yaa sidaan yeelay, lacana Allaahu, Allaha lacnado, man facala haada, qofkii waxaan sameeyey. Ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu aleyh wasalam, lacana, wuxuu lacnaday, man ittakhada shay-an fiihi, qofkii waxaani ka dhigto, alruuxa fiihi alruuxa, wax ruux leh qofkii ka dhigta, qardan, kabdhow ka dhigtaay, Ilaahay rasuulkiisa wuu lacnaday. Muttafaqun calayhi. Algardu waxaa la yidhahdaa alladii yurmaa ilayhi, waxa waaye walhadafu washayu aladii yurmaa ilayhi, waxa waaye bartilmaameedka oo la bartilmaamaysanayo ayaa la yidhahdaa. Marka xadiiskani waxa waaye Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu maa yakrahu fi lmathlati ayuu kusoo qaatay. Imaam Muslimna baabu nahyi can saydi bahaa'imi ayuu kusoo qaatay. Waayahay, tasabuu tayran, nasabuu tayran, waxay ka dhigteen kabdhow bay ka dhigteen shimbir, macnaha jacaluu hadafan, wax bartilmaameed bay ka dhigteen, wa qaradan, waxa waaye wax lagu kabdhowdo. Kullu khaati'atin, ninkii shimbirka iska lahaa ayaa waxay yidhahdeen mid kasta oo qof kasta oo la gefa intaasaa leedahay. Kullu nablan lam yusib rama, waxa waaye intaasaa leedahay.
Markaa saasay u yidhahdeen. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa nahyiga ku soo arooray waa nahyu taxriim waaye, waa xaaraam waaye, taxriiman can itikhaadi kulli dii ruuxin hadafan, wax kasta oo naf leh in laga dhigto bartilmaameed, kabdhow laga dhigto oo lagu shish bartaay, waa xaaraan waaye. Maxaa yeelay waxaa ku jira waxay xayawaanka oo la cadaabo oo lagu cadaabo min gayri sababin sharciyin yaqtadiih, sabab sharci uu keensadayna iyadoon la arkin ayaa la cadaabaya. Xadiiska marka waxuu ku cad yahay ana dalika min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn ayuu ka mid yahay. Qofkii wax naf ku jirta kabdhow ka dhigta oo ku shish bartaay dembiyada waaweyn ayuu ku jiraa. Maxaa waaye qofkii sameeyana lacna faacilu dalika, waxa waaye limaa fiihi min lacni faacili dalika, qofkii waxaa sameeya lacnada ku dhacday ayaad ka garanaysaa. Xadiiska saddexaad, wa can Anasin radia allahu canhu qaal: nahaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu rabay sala allahu calayhi wasalama an tusbara albahaa'imu, bahaa'imta in lagu toog barto rasuulka wuu reebay. Muttafaqun calayhi. Wa macnaahu tuxbasa lilqatli, in dil loo xabiso ayuu reebay rasuulka bahaa'imta. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu maa yakrahu min almuthlati ayuu kusoo qaatay. Imaam Muslima baabu nahyi can sabri albahaa'imi ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa nahyigaani kusoo arooray xayawaanka in la dilo, sabranna loo dilo. Waxa waaye Calqami ayaa wuxuu yidhi: huwa an yamsuka alxayu, waxa waaye asagoo nool in la qabto, huma yurmaa bishayin xataa yamuut, in wax lagu tuurtuuro oo lagu kabdhowdo ilaa uu ka dhimanayo, saas lagu dilo oo waxa waaye la xabiso, saasna loo dilo, taas ayuu reebay waay. Marka xadiiska afraad, wa can Abi Caliyin Suwayd ibnu Muqarinin radia allahu canhu qaal: laqad ra'aytunii saabica sabcatin, waxaan is arkay toddoba anigoo midka toddoba aan ahay, min Muqrinin, meesha maxaa loo yidhahda aan joogno, maa lanaa khaadimun, wax noo adeegana ma jiro, ilaa waaxidatun, haweenay, waaye latamaha waxaa dharbaaxay asqarunaa, kuwii wiilashii kii annaga noogu yaraa ayaa islaantii haweenaydii shaqaalaha loo dharbaaxay. Fa amaranaa rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuuna amray an nactaqihaa, inaan xurayno. Rawaahu Muslim. Wa riwaayatu saabicu ikhwatin lii, toddoba walaalo oo aan wada dhalanay ayaa jirtay uu ka wadaa. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu suxbati waayahay mamaaliig ayuu kusoo qaatay, saabica sabcatin waaxidun, maxaan ku rahdaa, sabcatin waaye, toddoba midkii toddobaad aan ahaa. Wa huwa sabcatu ikhwatin kulluhum saxaabiyun, waxa waaye toddoba walaalo ay ahaayeen, dhammaantooda saxaabe ay ahaayeen, muhaajiruun bay ahaayeen. Lam yushaarikhum axadun fi lmajmuuci dalika, macnaha midba midkiisa waa soo hijrooday lama wadaagin. Annaga noogu yaraa ayaa khaadimadii ayaa latamaha uu darbaaxay, macnaha darabaha bibatni kafihi, calaacashiisa ayuu ku dhuftay. Marka rasuulkana wuxuu amar nagu siiyey addoomaydii aad gacanta aad ku dhufateen xoreeya buu yidhi. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa waxa waaye inay aad iyo aad u adag tahay tacdiibu almamluuki waalictidaa'i calayhi, kuwa dadka addoommaha la leeyahay in la cadaabo inay aad u xun tahay, in lagu xadgudbo inay aad u xun tahay. Waxaa la ammaanay marka hadday saas kaa dhacdo in la xureeyo si ay kafaaro kugu noqoto darbigii ama tacdiibkii aad samaysay, si ay kafaaro gud ay kugu noqoto. Xadiiska shanaad, wa can Abi Mascuudin Albadriy radi allahu canhu qaal: kuntu waxaan ahaa adribu ghulaaman, wiil ayaan garaacay, lii anigaan lahaa, bisawti, jeedal ayaan ku dhuftay. Fa samictu, waxaan maqlay, sawtan min khalfi, gadaashay ayaan qayle ka maqlay. Iclam, ogow, yaa Abaa Mascuud ayaan gadaal ka maqlay buri. Falam afham, ma fahmin, asawta, dhawaaqa, min alghadabi, carada ku jirta darteeda. Falamaa danaa minii, markuu codkii ii soo dhawaaday, id huwa rasuul, rasuulka Ilahi waay sala allahu aleyh wasalam. Fa idaa huwa yaquulu, rasuulka Ilahi wuxuu leeyahay: iclam, ogow, ya Abaa Mascuud, ana Allaha alla aqdara calayka minka calaa hada algulaam, Ilaahay inuu kaa adag yahay oo wiilkaani asaa uga adag tahay inuu Ilaahay kaa adag yahay ogow. Faqultu, waxaan idhi: laa adribu mamluukan bacdahu abadan, addoon markii kadib ma aanan garaacin buu yidhi. Wa fii riwaayatin fasaqata sawt, jeedalkii ayaa wuxuu ka dhacay, min yaddii, gacantayda, min haybatihi, rasuulka cabsidiisa. Wa fii riwaayatin faqultu: yaa rasuula Allah, huwa xurun liwajhi illahi tacaala, Ilaahay dartiis ayaan u xoreeyey. Amaa low lam tafcal, haddii aadan saa samayn lahayn, lafaxatka annaaru, naarta ayaa ku fanan lahayd oo maxaan ku idhahdaa ku guran lahayd, ow lamasadka naaru, naar ayaa ku taaban lahayd. Rawaahu Muslim bi hadihi riwaayaat.
Xadiiskani Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu suxbati almamaaliik ayuu kusoo qaatay. Waayahay, falam afham isawt, hadalka ma fahmin, macnaha lam afham ma shtamala calayhi min alkalaami, hadalka si iskugu dhex jiro waaye. Xataa danaa, ilaa uu iisoo dhawaaday. Abaa Mascuud, yaa Abaa Mascuud ayuu leeyahay. Waaye, xarfu nidaagii ayaa laga gooyayo, Abaa Mascuud, yaa Abaa Mascuud waaye, ikhtisaar baa loogu gooyey. Waaye, haddii aadan xurayn lahayn, lafaxadka naaru, naar ayaa ku gubi lahayd, macnaha axraqadka naaru, naar ayaa ku gubi lahayd waaye. Marka xadiisku waxaan ka qaadanaynaa mamaaliigta addoomaha la leeyahay waxa waaye alraqiiqu bilmamaaliik waalkhidamu idaa lam yadnibuu, haddaysan, maxaan ku rahda, in loo dhimriyo addoomaha iyo dadka shaqaalaha, in loo dhimriyo oo la dabciyo haddii aysan dembi gelin. Ama idaa adnabuu faqad ruqisa alislaam, raqasa alislaamu, islaamka wuxuu ruqseeyey hadday dembi galaan in la aadaab loo yeelo, waxa biqadri ismihim, dembigooda intuu la egyahay. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa heybada rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, say uga hebaysideen naftooda asxaabta rasuulka ay ugu dhaqsan jireen hadalkiisa, say u laasimaan, waxa waaye hanuunintiisa iyo tawjiihaadkiisa ayay mar walba ku dhegi jireen. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.